Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xiisada colaadeed ee SSC oo markaana ay iska dhex arkeen dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gurmadyada kala duwan ee magaaladaasi gaaraya iyo sidoo kale Addis Ababa oo si deg dega ugu yeertay mucaaradka kasoo horjeeda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrinta miiska loo saaray iyo qorshaha halista badan ee xilhaynta madaxweynaha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maxaa ka jira in qoryaha culus uu ka dalbaday dalka Yemen, gorgortanka uu kula jiray maalmihii lasoo dhaafay iyo gaadiidka dagaal ee loo soo gudbinaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hogaamiyaasha dowladaha Puntland, deegaanka Soomaalida iyo Jubbaland waxay ka wada arrinsadeen eedeymaha isi soo taraya iyo sidii xal loogu heli lahaa colaadda Laascanood. Waxay tahay arrinta ay welwelka ka muujinayaan dhinacyada kala duwan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada labada dhinac iyo sidoo kale fariinta loo diray dowladda federaalka ee ku wajahan khatarta weyn ee Masar ay ku leedahay Soomaaliya iyo Jabuuti intaba. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhowo wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Like-na saare muuqaalka, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, Masar ayaa markaana u muuqda inay iska dhex arkeen colaada ka jirta aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaa jirta saddex gacmood oo dheeraad ah, islamarkaana ka baxsan deegaanada Soomaalida, oo doonaya in ay isku laayaan dadka Soomaaliyeed, ha ahaadeen kuwa deegaanada kala duwan gurmadka uga tagay ama ha ahaadeen kuwii horey u deganaa deegaanada SSC ama ciidamada Somaliland ka yimid gurmad iyo jooga intaba. Waa dad Soomaaliyeed oo la doonayo in gacmahooda ay isku dilaan iskuna halaagaan, iyadoo weliba saddexda dowladood ee dusha ka taagan mid walba hiba ay leedahay dan gaara. Itoobiya haddii aanu ku horeyno, waxay qaaday tillaabo ay ku dhabarjabinayso Muuse Biixi Cabdi, waxayna si deg dega ugu yeertay mucaaradka kasoo horjeeda Muuse, iyadoo weliba loo abaabulayo qorshayaal khatar badan oo abuuri kala xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo Somaliland ay lagu hala gasho, islamarkaana ka culus tii bishii Agoosto ee aanu soo dhaafnay. Waxaana sidoo kale lagu wargeliyey in ay casuumaad rasmi ah ay ka heleen dowladda federaalka Itoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno kale. Arrimaha miiska saaran waxaa ka mid ah doorashooyinka dibudhac oo ku yimid iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee SSC, waxayna Itoobiya ay dooneysaa in ay dhinacyada ku dhiirigeliso kuna maalgeliso in ay door muuqda ay ka qaataan sidii looga saari lahaa meesha xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, iyadoo la qabanayo doorasho, islamarkaana la qabanayo doorashooyinku sidii horey ay ugu dhici lahaayeen ee mucaaradku ay rabeen in loo qabto. Mar haddii doorashadii ururada siyaasadda iyo sidoo kale tii madaxtooyaduba ay u muuqdaan cagajiid, dagaal lagu laray deegaanada qaarkood, xiisado kalena meelo kale laga abuuray, maamullo ay ka dilaaceen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada sida Mariq State iyo sidoo kale Central State. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya isaguna Awdal State oo dib u soo xoogeysanaya, halkii SSC State-na ay gaarkeeda u gooday oo dagaal dhiigu ku daatay maalmo uu ka socdo. Mucaaradka tegaya waxaa ugu horeeya xubnaha sarsare ee hogaanka xisbiyada mucaaradka UCID iyo sidoo kale Wadani, kuwaas oo ay ka wada hadlayaan Itoobiya bartilmaameedyada gaarka ah ee Muuse Biixi. Dhammaan aragtida dhinacyadu ay Addis Ababa kaga hadlayaan waa mid lagu dhabartooganayo Muuse, oo markaan u muuqda in uu dabka geliyey inta badan beelaha Somaliland, iyadoo lagu jeheeyey dagaalka Laascaanood. Dhinaca kalena waxaa ka dhex muuqda arrintan ee dowladaha Masar iyo sidoo kale Jabuuti, kuwaasoo dhinaca Somaliland garab taagan kana soo horjeeda dhaqdhaqaaqa dowladaha federaalka ah ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Xogaha la helay ayaana muujinaya in xukuumadda Jabuuti ay si gaar ah u garab taagan tahay Muuse marka laga hadlayo xaaladda dagaal ee SSC, maadaama dagaalka ay beelaha kale ku dhawaaqeen inuu yahay Dirya Daarood. Waxaa soo hoosgelaya qabaa'ilka dega dalka Jabuuti ee ay isku haybta yihiin xukuumadda Muuse. Waxaa dhinaca kale iyaguna kusoo korortay dowladda Masar oo il gaara ku haysa xeebaha Badda Cas iyo sidoo kale saameynta dowladda federaalka Itoobiya, maadaama labada dowladood colaad soo jireen ay ka dhexayso. Sidoo kalena Masar ay dooneyso inay la socoto dhaqdhaqaaqa dalalka kale ee Carabta oo ay il gaara ku hayso, islamarkaana ay dooneyso in military ahaan, siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaan intaba ay kaga awood roonaato dalalka Bariga Afrika, gaar ahaan aagga xeebaha Badda Cas ilaa laga gaaro Badweynta Hindiya. Dhammaan saddexda gacmood waxay biritaarayaan sidii ay iskugu halaagi lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee ku sugan aagga Laascaanood. Waxaa la dhurahayaa oo kaliya waa rasaasta qoryaha darandooriga u dhaca, madaafiicda wax burburisa. Ma jiraan koox diraysa badbaadinta dadka, kala guridda labada ciidan iyo sidoo kale ku dhawaaqidda nabadgelyo. Ee dantu waa in dadka Soomaaliyeed ay dhiigooda daadiyaan. Cidda isdilaysa iyo sidoo kale midda la dilayaana waa dhammaantood Soomaali. Labada dowladood iyo sidoo kale Masar oo ka fog dadkooda iyo muwaadiniintoodu kuma dhiman doonaan aagga Laascaanood. Waana midda u baahanaya in dadka qoryaha sitaa ay fahmaan oo ay u fiiriyaan taageerada la siinayo ujeedkada. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wada dardargelin uu ku sameynayo qorshaha lagu ballaarinayo ciidamada qalabka sida, tayeyntooda, qalabeyntooda iyo sidoo kale qorshayaasha gurmadyada kala duwan ee aagga SSC. Xogaha helnay ayaa tilmaamaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu diray ugu yaraan afar ganacsata, kuwaasoo loo xil saaray in ay soo iibiyaan qoryaha lidka dayuuradaha iyo sidoo kale hubka culus oo ay ugu horeeyaan hubiyaasha RPG-ga iyo sidoo kale qoryaha sugaga dhashiikayaasha oo dhammaantood gawaarida lagu rakibo iyo kuwana ay yihiin madaafiicda garbaha. Arrintan ayaa kusoo aaday xilli Puntland ay dhowaan tababar usoo xireyso cutub ka tirsan ciidamada daraawiishta, kuwaas oo xeryaha tababarada ku qaatay tababar dhinaca militariga ah, islamarkaana ay ugu horeyso xerada Xorgoble ee aagga Qardho ee gobolka Karkaar. Qorshaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ah in lasii xoojiyo taageerada ay u baahan yihiin dadka SSC si loo helo aag nabadoon, islamarkaana ka caagan colaadda, dagaalka iyo sidoo kale rabshadaha daba dheeraaday. Dhanka kale, waxaa soo ifbaxaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ciidamada intooda badan uu ku shubayo aagga colaadda SSC, iyadoo laga cabsi qabo in ciidanka Puntland gurmad ahaan ay uga baxaan aagga buuraleyda ee gobolka Bari ee ay ka ilaaliyaan kooxaha Daacish iyo Shabaab oo dhammaantood doonaya in ay Puntland qabsadaan. Dhinaca kalena, waxay Puntland muujinaysaa khatar weyn oo ah in diyaaradaha nooca kaamirooyinka qaada ee daronisku ay u gacan galayaan Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo weeraro qorsheysan kaga fulin kara deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan aagga deegaanada gobolada Waqooyi Bari sida gobolka Sool, gobolka Bari, Sanaag iyo meelo kale oo ka tirsan Puntland iyo gudaha Soomaaliya intaba. Waxaa dhinaca kale sii xoogeysanaya gurmadyada kala duwan ee gaaraya aaggaas, iyadoo beeluhu dhammaan hubkooda ay iskugu geynayeen Laascaanood. Waxaa sidoo kale ciidanka Somaliland ee duleedka magaaladaasi ku sugan gurmadkii kasoo ruqaansaday magaalada Hargeysa, kuwaasoo sidee saanad, rasaas iyo sidoo kale raashin bisil, biyo, daawooyin iyo agabyo kale oo laga soo daabulay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Dhinaca kalena, waxaa jira kulan gaar ah oo ay wada yeesheen hogaamiyaasha saddexda dowlad goboleed ee kale ah Puntland, dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dalka ama maamul goboleedka Jubbaland oo asaguna qeyb ka ahaa kulankaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Mustafa Cagjar iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulankoodan waxay diiradda ku saareen sidii wax looga qaban lahaa colaadda SSC, sidii dadka loogu gurman lahaa, sidii dadka barakacayaasha ah ee galay aagga dalka Itoobiya ay u heli lahaayeen magangeliyo iyo deegaan ay gabaad ka dhigtaan inta colaadda lasoo afjarayo. Siciid Deni ayaa soo jeediyey in hogaamiyaasha Jubbaland iyo dowladda deegaanku ay si deg dega uga soo qayb galaan xoreyntii SSC, islamarkaana la dedejiyo howlgalka Somaliland looga saarayo deegaanadaasi si dadku ay u helaan nabadgelyo iyo sidoo kale degenaansho, dibna loogu soo celiyo dhulkooda, iyadoo difaacyada dagaalku ay noqonayaan meelo ka baxsan aagga Laascaanood. Taasna waxaa la xaqiijiyay in dhinacyadu ay isla afgarteen in lagu dayo marka hore wadahadal iyo waanwaan, dowladda federaalka Itoobiya saraakiil ay dirto, lagu ballamo wadahadal. Haddii xabad joojintu ay burburto, ciidamada Somalilandna ay ka bixi waayaan aaggaasna, waajib ay tahay in gacantu aynan sii laabnaanin. Madaxweyne Mustafa ayaa sheegay in khasaaraha dagaalku uu yahay mid labada dhinacba dhibaato ku ah oo aan marnaba u wanaagsanayn bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba noloshooda iyo wadaqabkooda. Sidaa daraadeedna loo baahan yahay in Farsamooyin kale lagu xaliyo arrintaasi, iyadoo tillaabooyinka militari ay yihiin kuwo gaara loosii diyaarinayo. Saddexda hogaamiye ugu dambeyntii waxay sidaa afgarteen in la sameeyo ciidamada kaydka iyo iskaashiga dhabta ee saddexda dowlad goboleed haddii loo baahdo, oo Somaliland ay gacanta kala bixi weydo SSC na gacnaha laga qabto oo lagu wargeliyo in deegaanku uu yahay meel rabitaanka dadkiisa ku shaqeynaya. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada ah. Maxay tahay sababta saddex dowladood ay dadka Soomaaliyeed iskugu leynayaan? Danteese ka leeyihiin? Miyaynan dadka isdilaya iyo kuwa dagaalka abaabulaya aysan dareensanayn in ayagu ay wada dhasheen? Qaybtaada hoose aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xiisada colaadeed ee SSC oo markaana ay iska dhex arkeen dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gurmadyada kala duwan ee magaaladaasi gaaraya iyo sidoo kale Addis Ababa oo si deg dega ugu yeertay mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrinta miiska loo saaray iyo qorshaha halista badan ee xilhaynta madaxweynaha ayaan idiin.